Dagaal xooggan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, xilli shalay isla gobolkaas waxgarad ka soo jeeda beelweynta Ciise ay kaga dhawaaqeen nabad. Dagaalka oo saacado soconaya ayaa waxa uu toos uga soconaya deegaanka Xoog Faras, kaas oo ku yaal inta u dhexaysa Geerisa iyo sidoo kale Farda Lagu Xir. Macluumaadyo ayaa sheegaya in deegaankan oo ay markaasi ku sugnaayeen dad deegaanka ah inay soo weerareen maleeshiyaadka ka soo jeeda beelweynta Ciise. Ma ahan deegaankan mid ka tirsan gobolka Salal, mana ahan deegaan dhaca xuduudaha Jabuuti iyo Itoobiya ay la wadaagto beesha Samaroon, laakiin waa deegaan ka tirsan gobolka Awdal. Tani waxay toos kuu tusin.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada gobolada Salal iyo Awdal oo weli taagan iyo cabsi weyn oo soo wajahda dadka deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo markaasi halis weyn wajahaya iyo Abiy Axmed oo qorshooyin waaweyn u dhigaya sida Mustafa Cagjar looga saari lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo weli xaaladeedu aad u cakiran tahay iyo gacanka Hormuz oo xiran, xaalad cabsi ah oo soo wajahday dunida ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee Soomaaliya oo isdiidan, markaasi cabsi weyn oo soo wajahday dadka Soomaaliyeed maadaama ay leeyihiin siday wax noqon doonaan bilooyinka soo socda. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo markan dadku ay aad u aaminsan yihiin inuu ku noqon doono madaxweynaha markaasi markiisi lixaad la doorto dalka Jabuuti, oo asagoo markaasi kasoo dhex muuqday bulshada mar kalena noqon doono madaxweynaha sida la rajeynayo ayaan markaasi falaqeyn doonaa iyo sida diyaargarowga uga socdo dalka Jabuuti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi Maraykanka oo qorshooyin waaweyn ka leh Soomaaliya. Barnaamij Sheergare meel figarsi waxaan ku hormaraynaa deegaanadii lagu dagaalamay ee markaasi gobolada Salal iyo Awdal weli xiisadaa ka jirto. Labada beelood iyo Ciise iyo Samaroon ismay fahmin. Beesha Isaaq oo iyadu wax nabadeynaysa iska dhigaysa ayaana kusoo biirtay oo labada beelood sii kala jiiday. Samaroon ma aaminsano Isaaq inuu nabad wado, Ciisena ma aaminsano inuu Isaaq nabad wado. Sidaa marka labadan beelood lagu heshiisin karaa, maadaama dagaaladii hadda isbuucdiisa lasoo dhaafay 100 kor u dhaafeen dhimashadii dhaawaco, ilaa iyo haddana dagaaladii ay jiraan oo meelaha qaar sida Heemaal oo kaleeto, Jidhi oo kaleeto, Cabdiqaadir oo kale, deegaano kaloo fara badan iyo deegaanka Geerisa oo dhanka baadiyaha dagaalo goosgoos ay ka socdaan. Sidee lagu xallin karaa? Horta dadka Soomaaliyeed inta badan waxa hadday mar kale aamin baxaan isma aamini doonaan. Ciise iyo Samaroon ayagoo dagaal ka dhexeeyo, haddana markii la yidhahdo dhanka beesha Isaaq ayaga ayaa iskaga dhow. Si markaa u fiiriso waxay isaga dhow yihiin labadooduba dagaala ka dhexeeya mogiye, cuqdad hore, dhibaato hore oo soo jirana kama dhexeyso. Laakiin beesha Isaaq waxay samaynaysaa dad waxay iska dhigaysaa nabadeynaya beelahan, haddana ma nabadeynayso, sababtoo 5 bilood iyo 6 bilood may qaadateenba haddii beelahan la nabadeynayo. Horena waa u sheega aniga, shirqoollo waaweyn oo beelahan loo dhigaya ayaa jiro oona Itoobiya iyo Imaaraad gadaal ay ka riixayaan. Siiba hadda maxaa la yidhaha beesha Samaroon aad uma fahansano shirqoolada loo dhigayo oo loogu dirayo walaalahood Ciise. Dhulka laydinka qabsaday, Seylac qabsaday, badda idinkaa iska lahay, hadhow Itoobiya hadday baddaas la siiyo canshuuraa heleysiinay, waxyaaba fara badan oo been ah oo barabagaan ayaa lagu shubay. Horta Itoobiya bad Soomaaliyeed ma qaadanayso. Ciddii rabta ha gasho, ama Isaaq ha dhiibo ama qolo kale ha dhiibto, bad ee Itoobiya qaadanayso Soomaali leedahay ma jirto. Ama ha kormeeraysato Itoobiya, ama Samaroon ha hubeyso, ama Isaaq ha hubeyso, ama dhibaato kale ha geysato. Ciise waa niman dagaalamay, Seylac laga saaro si aysan hadhow nooga hor imaan. Fiiri qorshaha meesha laga fikiray. Qorshaha aan anagu horta Ciise ku taageersana waa midaas. Ciisena waxay fahansan yihiin dulmiga loo maleegaya, ama Isaaq ha maleegaan, ama Imaaraad ha maleegto, ama Itoobiya ha maleegto. Laakiin Samaroon dadka la isticmaalo ha noqonina, dadka la isticmaalo walaalihiin loo isticmaalo ha noqonina. Haddii maanta Ciise meesha laga saarana, berina idinkaa laydinka saaraya. Taas inaad maskaxda ku haysaan waaye. Filinkaas inaad fahantiin ayaa la iska rabaa. Ciise waxay meesha ugu dhabar adeegayaan waa deegaankoodii. In cadow kale ee banaanka yimaada soo galana ma rabaan, in walaalahood Samaroon isdagaalaana ma rabaan, in walaalahood Isaaq isdagaalaana ma rabaan. Laakiin waa la fahmi lahay. Waxaan rajeynayaa dagaalkaas in aqliyadu shaqayso oo laga meermeero oo laga leexdo. Xalkooduna wuxuu ku jiraa labada ugaas, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafa. Labadaas ugaasoo arrintooda la qanciyo, dhibaatadan laga qanciyo ayay ku jirtaa in xal halkaas uu ka imaan karo. Sidaan aniga aaminsanahay, haddaan ugaasyada layska soo marin dagaalku ma dhammaanayo. Meesha ay wax ku dambeeyaanna halkan ay ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, doorashooyinkii iyo diyaargarowgii iyo kambeynkii Ismaaciil Cumar Geele ka socdo, way jiraan dad kale oo tartamaya oo iyaguna kambeynka ku jiro. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa halyaay, waa halgamaa, waa nin muddo usoo rafaaday, 30 sano ku dhowaadna xilkan hayay. Dadku marka dad badan oo Ismaaciil Cumar Geele ninka marka uu ku daaho xukunka waa la iska neceb yahay, waa dictatoray, kanoo yeelay, dhibaato yeelay, meel uu wax ku aaminoosan haynin.
Ismaaciil Cumar Geele haddii uu maanta xukunka Jabuuti isaga tegi lahaa, cid uu ku aamino oo kartida uu ku og yahay oo uu dhihi karo ninkaa maanta Allele uu ka karti badan yahay ma jirto. Haddii laakiin uu ku og yahay, wuu iska wareeji lahaa. Waa 80 jir, xukunkan ma jeclaysanayo, laakiin wuxuu arki la'yahay qofkii ku kalsoonaa lahaa. Shacabka reer Jabuutina waxay arki la'yihiin qofkii Ismaaciil Cumar Geele bedeli lahaa, waana sababta uu isku soo sharaxay. Waana rajaynayaa guushiisa, aad ayaan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelena inaan tagno Jabuuti aan rajaynayna, annagoo gruupkeena aad u tiro badan oo tiim Bidhaan iyo tiim gooni ah waan rajaynaya. Waxaa kaloo jirto in xaaladda markaasi weli isbedel uu jiro, diyaargarowgiina ay sii kordhayso, marba marka dambeysana ay soo baxayaan fantasiyada iyo diyaargarowyada loogu jiro in Jabuuti madax maalin Jimcada ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida ninka Mustafa Cagjar in lagu dul meereysanayo, Abiy Axmed ku dul meereysanayo, siyaasiyiin uu usoo diray, xukunkiisa u socdaa. Mar wuxuu leeyahay halay taageer aniga dowlad deegaankaas kusoo baxaano. Abiy Axmed marka wuxuu ku dhex meereysanayaa dowlad deegaanka, siduu ku qaada lahaa wuu ka fikrayaa, dhulkaas shidaal kale ee kheyraad kale siduu kula wareegi lahaa niyaduu ku haya. Wuxuu kaloo ka fikirayaa Mustafa Cagjar maadaama 8 sano uu la soo shaqeeyey, sidii uu asaga rabay 100% ahaydna uusan waxba ugu qabanin, inuu hadda doonayo inuu markaa meesha ka saaro oo nin oromisama oo wax u fududeyn kara oo Soomaalida riixi kara oo caasimadda Jigjiga ka rari kara, u rari kara Goday iyo meelo kale, ninkaasaa loo baahanya. Ninkaas yuu noqon karaa waa Jamaal Bakar oo markaasi loo dhiibo mar kale, ama Cabdi Iley oo markaasi mar kale la yidhaahdo soo laabo shaqeey. Cabdi Iley horta intuu soo laabto maanta madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka, horta Oromo lama shaqeynayo, sababtoo waa ninkan Tigray loo soo shaqeeyey, TPLF uu saaxiib leeyahay. Marka haddoo lacal xukun ku fariista xataa Oromo lama shaqeynayo, uu og yahay Oromo waxay tahay. Markaas qorshooyinka uu ku jiraa dadka joos kala dooran karo ku jiraa, laakiin 100% ninka la rabo, laakiin ninka la rabo waa Jamaal Bakar oo Soomaali aan dan ka lahayn, oo sheegay inuu Kiristaan kusoo dhex koray, oo sheegay inuu Kiristaan wax kusoo dhex bartay, gaalada Itoobiyaanka inuu saxan wax kula cuni jiray, lasoo koray, wax lasoo bartay, ilaa noloshiisa ay weynaatana oo ku dhex jiraba Oromada. Arrintaasi la yaab waaye. Ninkaasoo kale haddii Soomaalida dowlad deegaanka loo keeno waa halis. Cagjaraa noo dhaameeyey, Cagjar yaa naga waday, noo soo celi Cagjar inay ka dhici doonto. War hadda Cagjar taageera, war hadda dowladnimadiina adkaysta, war dadka dowlad deegaankow, Cagjar maanta qof idin dhaamo kale Soomaali haddii lidin keeno haa, laakiin haddii Jamaal Bakar lidiin soo wado haddaba dhexda xirta. Jamaal Bakar waa nin Oromo ah. Oromo markaan leeyahay magacuu Soomaali ka yahay moogiye, laakiin Oromo ayuu qalbiga ka yahay. Hooyadiisna waa Oromo, afkii luqadda ku hadlana waa Oromo, af Soomaaligiisana waa arkaysa. Markuu hadlo wuxuu yidhahday Itoobiya waa inay bad heshaa, Soomaaliya Itoobiyana waa walaalo, waana isdhexgeli karaan. Saasuu aaminsan yahay in dadku isdhexgeli karaan. Arrintaasna arrin wanaagsan ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar maanta taageero u baahan yahay, maadaama uu dareensan yahay in xukunka laga tuurayo, in maanta garab loo noqda loo baahan yahay. Haddii kale oromisamkaas hadhow hadduu idinku habsado waxba ma sheegi doontaan. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa dhanka iyo Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida xaaladaheeda. Dowladda Itoobiya weli waxay isku dayeysaa inay bad hesho, ilaa iyo hadda wax u suuragalay ma jirto. Xaaladdu meesha ay ku dambaysan oo isku gudbada. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, weli waxaa taagan isqabqabsi ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshooyin badan oo waaweyn ay leedahay inay Jubbaland ay u magacaawdo maamul kumeel gaar ah. Wararkan waxay sheegaan in Cabdirashiid Janan uu noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka. Sida ay soo taraya wararkaasi aad ay u tiro badan yihiin, dad badanna waxay leeyihiin dhibaata ka imaan doonto haddii lacala Cabdirashiid Janan halkaasi laga dhigo, oo maadaama shan gobol ay sheegeen, shan degmo ay gacanta ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya sida ay sheegtay, laba gobolna laba degmana ay ka maqan yihiin, sida Doolow iyo Ceelwaaqna gacantooda ka maqan yihiin ay sheegeen, laakiin Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo Buurdhuube iyo Baled Xaawo iyo Luuq inay gacanta ku hayaan ay sheegeen, iyo markaasi Baar Dheere. Shantaas degmo ayay sheegeen inay gacanta ku hayaan, laakiin gacantooda inay ka maqan tahay ay sheegeen degmooyinka Doolow iyo markaasi Ceelwaaq. Axmedoobena asaguna intaas uu dareysan yahay arrintaas inuu ka hortagu doonaya si dowladda Soomaaliya aysan iskugu fidin oo Ceelwaaq aysan u qabsanin Doolow oo labadooda xadka maxaa la yidhahdaa Itoobiya iyo Kenya la leh, in markaasi culeys ay ku noqon doonto Axmedow haddii lagala wareego, uuna doonayo inuu markaas ku fidiyo asaga deegaano kale oo markaa ka tirsan gobolka Gedo. Si walba haataba, xaaladda guud ee sidan ee koonfurta Soomaaliya iyo diyaar garowga doorashooyinka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshooyin badan ka wada Baydhabo iyo dhammaan mas-uuliyiintii ugu badnaad isku tagtay magaalada Baydhabo, taliyihii NISA Mahad Salaad, taliyihii booliiska ninka la yidhahdo Asad Diyaano, ninka la yidhahdo taliyihii militariga Ibrahim maxaa la yidhahdo Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo tegay Aadan Madoobe, gudoomiye baarlamaanka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii keliya ka maqan, wax ka maqan mala. Mahad Salaad oo NISA ayaa maanta tegay. Marka waa lagu sii qulqulaya meeshaas. Wixii kasoo kordho iyo xogii ugu dambeeyay xaaladaas oo dhan mar walba halkan ku daawan doontaan. Dad badan oo nala soo xiriiraya way jiraan oo deegaanada Ayshaca iyo Diri Dhabe iyo maxaa la yidhahda Cali Sabiix, dhanka Jabuuti, meel ba nagala soo xiriiraya jiro. Waan idiin hambalyeynana. Haddaan telefoonka lacag idinka qaban weyno, marmarka qaar waxbaan duubaynaa, waxaana markaasi laga baqayaa in marka adoo wax duubaysa haddaad telefoon qabato muuqaalku waa kala go'aya. Marka waa idinku soo celin doonaa lacala qof walba fikirkiisa iyo wixii uu hayo xog ah.
Waan idinla wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doon, nabadgelyo.